Why aa uga hadlaysaa? Why? Sabab iyo intaas bisaan rabaa inaan fahmo. Aniga tan kaliya oo isweydiinayo waxay tahay gabadhu inay ajnabi guursato waa dooqeeda oo waxaa waaye ayadaa dooqeeda iska leh, laakiin marka ajnabi la guursado in waxaa waaye Faarax inta lagu soo laabta la caayo ma qabo, because Faarax wuu i dhalay, wuu ila dhashtay, waa abtigay, waa adeerkay, wax kasta. Asma, haddaa sameeya ani aabbahaa xun igama dhaadhici kartid dee, ma fahantay? Adiga marka soo lama dhihi karo maadaama hadda oo indhablue ku qabo oo maalin walbana life ah ku jirto oo Faarax aa ka hadlaysid, yani noloshaada kuma faraxsanid oo Faarax inaad ka hadashida, yani niyadda inaa niyadaad ku dhisataaba, soo lama dhihi karo.
Halista laguu sheegaa intaas waay. Hadda videogaas ku laabta.
Noloshaada kuma faraxsanid oo Faarax inaad ka hadashida, yani niyadda inaa niyadaad ku dhisataaba, soo lama dhihi karo.
Ninka caddaanka ah laakiinse waddankiisu isagu wax la qaybsanayaa.
Lacnatullaahi calayk, gaal qurmuura urays.
Walaal maxaan fahmi jira.
Hadaana free kugu wata nimanka Faarax 100 halaad iyo mataqaanaa qoray iyo faras baa lagaa bixi jiray, soo ka ninka cadaanka freega kugu wato, freega kula joogtid, freega kula joogtid how yacni aad Faarax oga hadli karaysaa? Nin xun oo oday xun oo fool xun baa guriga u dhex fadhidaa Asma. Nin xun oo oday xun oo fool xun baa guriga u dhex fadhidaa Asma. Nin xun oo oday xun oo fool xun baa guriga u dhex fadhidaa. Nin xun oo oday xun oo fool xun baa guriga u dhex fadhidaa Asma. See camal?
Horta odagaygu waa foolxun yahay, walaal macaan, aad buu u foolxun yahay, don't worry. Horta odagaygu waa foolxun yahay, walaal macaan, aad buu u foolxun yahay, don't worry. Ee midha aan kuu sheegay waxa weye, ninkaygu waa nin caddaana, dal buu leeyahay, dad buu leeyahay, sinji buu ka soo jeedaa, arrimihiisaasuu wataa.
Lacnatullaahi calayk, gaal qurmuura urays.
Laakiin adi nolol baa samaysatay, Faarax dhibkiis waad ka tagtay, whatever wixii aad ku raacdaba aday kuu taalaa. Dee qof dad ka wanaagsan baad heshay, soo maha? Waaya uga hadlaysaa?
Weli waad ku soo noqonaysaa, weli halkii baa taagantahay waxaad.
Feminism baa taas maa?
Yes, I'm a feminist.
Yaa.
Yes, I'm a feminist.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Feminism waxaan ku tilmaami karnaa ideolojiyad xag jir ah, xataa Ilaahay ayagoo leh Ilaahay muxuu nin u yahay. Feminismka yani waxay dulmi u arkaan in ragga iyo dumarka ay kala duwan yihiin. Tusaale, sida ay leedahay haweeneyda Nawaal Sacdaawi, Ilaahay ayaan fariin u diray, fariin sidaan ah. Ilaahay waxaa lagaa sugaayey inaad cadaalad samayso.
فكتبت رسالة لربنا، قلت له: يا رب، المفروض انك تكون العدل.
Ilaahay jiritaankiisa xataa shaki ayay gelisay. Iyadana waxay dhihi jirtay Ilaahay waan cambaarayn. Yani fiiri, waxay dhihi jirtay waxaan xaq u leehay Ilaahay in aan cambaaray.
إذا كان ربنا بيقبل النقاش ويقبل النقد.
Afkaarteeda xag jirka ee aadka u liita waxaa ka mid ah inay tiri guur ma jiro ama guurka waa waxun, guurka aniga kuma raacsani, hana guursanina ayay dumarka ku boorin jirtay, taasoo ah qofta dumarka ah markii dareenkeeda caadiga u qabto in ay laamiga aado, inay ey meelahaas maraya raadsato, yacni saqarjaan meelahaas iska maraayo in ay raadsato, laakiin inayna guursanin.
ولكن عقلي لا يمكن أن يقبل أن يتحكم في عقل أقل مني غبي يعني.
Feminism baa taas maa?
Yes, I'm a feminist.
Ragga iyo dumarka way sameyn yihiin.
Waa siman yihiin aad.
Xagga Ilaahay yani wax walba, xitaa dhaxalka, wax walbaan ku simanaa, soo maa?
Waa siman yihiin aad.
Lacnatullaahi calayk, gaal qurmuura urays.